Haddaad maqli jirteen hebel wuu ciil ooyey, caawa anaa ciil ooyey. Dadkan ceersanaya afka Soomaaliga ku hadlaya wax muhiim ani ma aha. Waxa lagu hoos duugayaa ogaa, waxa lagu hoos duugayaa walaal hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano ma nabada ku jooga. Rag baa i garaacay walaal, markaasa socialka ku cararay. Wallaahi waxaa ku yiri nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kuri wuu dilay, gacantaas uu idhiigaysa ogu. Wallaahi awooddayda ninkaas ugula dagaalamay, naftaasaan isku keenay, malaa'igta Ilaahay baa la garab gashay walaal. Ninkii i dilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Umu Yacquub dadka la dagaalamaya dhammaantood fariin ay ku wada qancaan ayay u dirtay. Sidoo kale gabadhan waxa ay u gardhigatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo gaar ahaan kuwa Sweden ku sugan. Kuwa dunida dacaladooda ku sugan waxa ay ugu gardhigatay: war Soomaalidan idulminaysa ee Sweden igula sugan maxaad oga aamusantihiin? Kuwa gudaha Sweden ku suganna waxa ay ola gardhigatay: war ilma adeerayaalow, ma aniga iyo socialka is hayno mise aniga iyo idinka ayaa is hayno? Barnaamijkeedoo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelina. Iga sii lagare muuqaalka, siina share garee si ay asxaabtaada ugu gaara muuqaalka. Gabadhan waxa ay u gardhigatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, weliba kuwa ha ugu sii darnaadeene Sweden gudaheeda kula sugan. Sheekh Xuseen ba ha ugu horreeya, Maxamed Buskudna ku daro, ha ka iloobin. Waxa uu sheegay inay gabadhan lacag jeexjeexday, qof lacag jeexjeexayna uu dhimirka la'yahay, waa sida uu isaga horey u sheegay. Balse gabadhan waxa ay sheegtay in aysan iyada lacag bannaankaasi usoo fadhiisan ee ay sheegtay in ay dhiban tahay, una dhiban tahay socialka dowladda Sweden oo ay marar badan dulmiyeen, dhibaateeyeen, guriga ay deganeed ay lacagtii kala noqdeen, kiradii ka bixin waayeen, xaq waxa ay u lahayd oo idilna ay daba mariyeen, awlaaddeedina ay ka qaateen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la dagaalamaya gabadhan, waxa ay ku wada hadaaqayaan, ay wada sheegayaan in ay gabadhani lacag jeexjeexday. War gabadhan baahida ay halkaasi usoo fadhiisatay ma Soomaali inay lacag siisaa mise waa inay socialka ku cadaadiso iyo dunida tusiso in gabar ay ku silcinayaan gudaha Sweden? Soomaalidu waxa ay inta badan jecel yihiin inay attention ka raadiyaan qofka dhiban dhexdiisa ee ma ogola in ay cadowga ama qofka dadka muslimiinta a dhibaateeye ay ka hadlaan, iyaga oo u wada cabsanaya sharciyada yar ee Sweden ka haystaan oo ay moodaan jannatu dunya inay kaga jiraan Sweden. Gabadhan waxaan leeyahay waa la dulmiyey. Cid kasta oo dulmisayna waxaan leeyahay Allah ayaa idinla xisaabtami doono. Balse waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkeeda meel dheer gaarsiisaan, aragtidiinana commentiga aad inagula soo wadaagtaan.
Haddaad maqli jirteen hebel wuu ciil ooyey, caawa anaa ciil ooyey. Dadkan ceersanaya afka Soomaaliga ku hadlaya wax muhiim ani ma aha. Waxa lagu hoos duugayaa ogaa, waxa lagu hoos duugayaa walaal hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano ma nabada ku jooga. Rag baa i garaacay walaal, markaasa socialka ku cararay. Wallaahi waxaa ku yiri nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kuri wuu dilay, gacantaas uu idhiigaysa ogu. Wallaahi awooddayda ninkaas ugula dagaalamay, naftaasaan isku keenay, malaa'igta Ilaahay baa la garab gashay walaal. Ninkii i dilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa Lilia Holman. Socialkiiyaan wacay, waxaan ku dhahay ani meeshan cunto kuma karsado, musqushana dhibaato ku qabaa, bannaankay ku taallaa, jikadiina nin baa igu dilaan ku yiri, meeshana waa wada daroogistayaal, iga kaxeeya. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegayn. Af buuxa intii laygu qosqoslay waxay ku yidhahdeen vi har ingen annanstans för dig, meel kale kuma hayn, halkaadaas adna ayaa deganaanaysaa. Naagna way ceersanaysaa meesha degan.
Argagixisaa tahay leedahan ayaa Sweden anaa kaa qabanaya. Ani kii deefic Swiidiye anaya waa habar Marookiyaano intaas leeg, walaal, oo uraysa oo daroogista. Habartii habeenkii dambe derbigaan isla gallay oo iska celiyey. Ninkana iyadaa ii keentay. Booliska yimid, anaa lay xiray. Kaameradii baa lasoo baray, way soo daayeen. Waxay igu yidhaahdeen waa lagu gacan qaaday, waa lagaa gardarnaa, waanu oga, waa aragnay kaameradaha, laakiin ruwaydaha waxba kuuma qaban karno. Waxaan ku yidhi, waaye anigii liiga gardarnaa, waad ii timaadeen, 8 saacadood baad isoo xirteen. Haa, hay igu dheheen. Hadda afkiinaad iiga sheegaysaan kaamerada inaad ka soo aragteen inay naagta igu booday oo iga gardarneed oo iska qabtay oo iska fujiyey. Haabay igu yidhaahdeen. Hadda waay maxay iga rabtaan baan ku yidhi. Marka meeshan maad iga rartaan? Meeshan ninkii igu dilay meesanay baan ku yidhi booliska. War miyaynaan arkay baan ku yidhi inay kaamerada ninka uu dilay, haddana naag igu booday, anigii baadna xirteen baan ku yidhi booliskii. 8 saacadood oo xaqdarraa idinkugu xirnaa baan ku yidhi. Daroogistayaashii baad haddana igu soo celiseen idinkoo ilaah waa lagaa gardaran yahay. Wallaahi af waxay igu dhaheen 8 saacadood markay igu haysteen arreesta ay soo daayeen, waxay dhaheen waa lagaa gardarnaa, oradoo iska tag. 4tii habeennimaan ka soo baxay hegta maxay arrestinka, waddadii dheereed baan soo booliski waxaan ku yidhi, wallahi weligaa ley ninkaas miyuu loo soo ii fiiriy. Waxaan ku yidhi waraaqii qor baan ku yidhi, meeshaan waa ku dhibanahay, waa ku dhibanahay ku dhahay, meeshaan socialkii soo dejiyey, meesha waa meesha ninka igu dilaa ku yidhi, haddana naag basa sii cayrsanaysaa ku yidhi, anigii soo xirateena ku dhahay. Haddana waxay tirahdaa kaamiradihiyaa kaa aragna, waa lagaa gardarnaay, waa lagugu booday, iska bax. Booliiska waxay ugu dhaheen bax, socialka u taga, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa meeshan kuma noolaan karo. Wallaahi daroogistayaasha rafaada ka soo maray intaas waxaa isdhahay ama guri lagu siiya dadkan inay guri siiyaan ma rabaan, nafteyda wallaahi ku socdaan. Socialkii u tegay, waxaa ku dhahay socialo hoteelka waa liigu dilaa ku dhahay, nina gacanteeda saas u galay, naagtaasna nafta Ilaahay keentaa ku dhahay. Meeshaas taago anoonu filanin inay derbiga madaxa igu dhufanaysaa. Hal habeena iska qabtaan ku dhahay. Habeenka markaa iska qabtaan naagta kala tuurana, booliiskii baa xirtay. 8 saacadood markaa u xirnaa waxay dhahay waa lagaa gardarnaayo, orodoo iska bax, meeshan iga raraa ku dhahay, kuma noolaan karaa harawiinta ka soo ureyso. Wallaahi bilaahi qolka markaa usii socdo oo masaajidka ka baxo halka inta ilaa ay xagga waay, wallaahi alcadiim urka daroogada ma adkaysan kara. Habeenada qaar wallaahi waa mantegi jiray meesha say daroogada uga ureysay, 100 nin oo ureyso daroogistayaala deganay iyo naago. Waxaan ku dhahay jikada wax kuma kuleelsan karo, nimana ii taagan, iga bixiyaa ku dhahay. Dadkan waxay ii arkaan aniga inaad daroogista ahayn. Qofka daroogistayaasha meeshaas kuu keenana ma jeclo qof daroogista ahayn inuu la dego. Okay, wacalaykum salaam. والله الدنيا كلها ظلمة يا ابني، والله تعبنا، خلاص تعبنا. عم بسجل، آسف. Wiilal yareer oo Caraba yimaadeen. والله شكرا حبيبي، شكرا شكرا خالو. Markii dambe meesha waa laiga raray. Ana waxaa isdhahay meel ka fiicana lagu raraa. Jakobsberg haddana la igeeyey. Jakobsberg markii la igeeyey, dhiman la iyagan xaalkooda ilaa og dhexdooda laiga geliyey. Jakobsberg niman waxaa la ii geeyey Swedish aan waxay yihiin fahmi waaye iyo niman kale. Meesha nin Siryaan haddana dhuunta Ilaahay ii galay, musqushaa ka geli waaye. Ninka marka hore wuxuu ila soo galay inuu ii qosqoslo, qosqosalkiiyaan ka diiday, bannaankaasaa ka maray. Wuxuu bilaabay ninkii dagaal, musqusha luuqeedu ii galaya, intuu ii galaya musqushaan galay. Musqusha markaa galo, oday isugu dhashay oo nimankan meel dhexaadka oo nin weyna oo saqraansan oo musqusha igu soo galay dalaq. Anigu waa yaaba hoosta iiga xirnad ilaa albaabka gacankiisaaba halaysanba. Adi waa soo baxay, waa soo adkaystay, waa iska soo aamusa. Waxaan dharweyda Ilaahay baa jooga, iska soo baxay. Waa tii hegtaa la igeeyey, masaajidka la iga xiray, masaajidkaa la iga xiray, hegtaa la igeeyey. Booliiskii way igu dhageen, way iska kay haysteen. Naag baad ku booday igu yidhahdeen oo beena. Wiil Marookiya, wiil ma aragtay Ciraaqiyaana oo abukaata ahaa ayaa iga soo furfuray. Wuxuu yidhi been baad ku haysataan, gabadha sii daayay. Waa la sii daayay, hegtayaa laiga soo saaray, magdhow soo dalbay igu yidhaahdeen. Waa ka aamus, magdhowna kama dalban. Waa iska soo baxay. Meeshaana la idejiyey haddana shamiintada oo nimanka isku mindiyeynayaan. Albaabka meeshaas markaa kasii baxayona Waa salaamo qowla min rabbi raxiim. Soo noqodkuna waa salaamo qowla min rabbi raxiim. 11 bilooda qolkaas ku xirnay haddana oo iskaga jiray. Dantii liiga lahaa waa liiga waayey. Maskaxiyana uma xanuunsan, daroogadiina ma baranin. Hadda waxay sheekada isku soo biyi shubtay: qol ha lagugu xareeyo daroogistayaasha la deg. Qol daroogistayaashu ay ka buuxaan adigana ku dejinaynaa, mana diidi kartid. Meelaha daroogistayaasha la dejiyay marka ani sababta laygu qasbayaan garan laahi lahay. Hadda dadkan aniga i haysta dhag jalaq uma siinaayo. Xasan Jees iyo habrahan koobka shaaha cadayska cabaaya iyo Saciidkan igu waalanayo, adoo aamusan jidadka ku dhima ileh ee ii hanjabayo, waa lagu xiray, waa lagu yeelay dhahay, wallahi koob biyo agteeda kama joogaan. Waxaasoo dhan ani waxaa igaga daran huteeladii laygu garaacaya in lay geeyo, meelahay nimanka igu garaacayeen in lay geeyo. Waayo markaan waxaan u fahmay markii qol hoola oo naago badan degan yihiin ay maaragtay la dejiyo, dee nimanka qolalka kala deganna way soo gelayaan. Meeshaa lagu kufsada kaamiraad ma lahani. Naftayda u baqayaa, naftayda walaal u baqaaya. Dariiqaas wax ii dhaamaan soo waayay. Dadkaan caytamaayana dheg jalaq uma siin karo. Xanuunkan soo maray anaa og. Xero narcoman la ima dejinaayo, raggi dili maayaan. Yaakobsbaar albaabkaa liis istaagi jiray. Wallaahi alcadiim, Allahu akbar. Cabaayadaasna jihaad baan ka soo maray. Taas mujeediin, wallaahi alcadiim, taas mujeediin. Maalinta qiyaame anoo wataan soo baxayaa banka qiyaame. Ilaahaygu subxaana qaadirka malaa'igtiisa ayaa markhaati igu furi doonta kadeedkiiyaan taas ka soo maray, xanuunkii taasaan ka soo maray. Malaa'igta Ilaahay baa igu markhaati furi doonta. Marka walaal, xero alkuliista waxaan ka soo maray anaa og. Qasab darooga ku baro, qasab waxaan doonno aan kaaga dhigno, intaasaa laygu haystaa. Aniguna dariiqaas inaa seexdaan ka xigaa. Ama Saciid iyo kooxdiisa iyo Sheekh Xuseen ha waasheen, ama 100 habrooda iyo caaya iyo layfafka ha la soo fariisiiyo, ama ha la waasho, ha la ibeeniyo, anu dariiqaasaan ku dhimanayaa. Walaashay Ugbaad aamus bay ku dhimatay, anigu anoo qaylinayaa dhimanayaa. Waa ikaasaa dowladda Sweden dumarkay caruurta ka qaadato noloshay ku ciqaabtaa. Ciqaab waxay marsiisaa nooceeda aan horay loo arkin. Dowladda Sweden waa dowlad cunsuriya, mujrimiin ah. Ilmaha socialka uu qaatana waa la kufsadaa, waa la dilaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Hooyada ilmahaas dhashayna ciqaab baa la marsiiyaa. Waa kaasaa annagoo dhan baa dhimasho ku xukuman, walaalayaal. Laakiin geeridu waxay sharaf ku leedahay adoo iswata oo Ilaahay ka cabsanaya inaad dhimato. Ama Siciid Hanjab ama Sheekh Xuseen Waalay ama habrashaha caddaysa cabaaya iyo caaye, I don't care, I don't care. Kama ogolaanayo socialtjänsta meel dambe oo daroogista jooga intay geeyaan in laygu dhex dilo, musqulaha rag iigu soo galaan, la i dhibaateeyo. Jidkaasaan ka xigaa, dariiqaasaan seexanaya, bacadkaasaan deganahay. Anigu Stockholm bacad baan ka deganahay. Dariiqyada Stockholm inaan ku dhinto diyaar baan u ahay. Siciidow, aamusi maayo, kaalay afkay qabo, kaale adigu afkay qabo.